Shir bay la galeen.
Mhm.
Waxay u sheegeen in is-afgaradkii MOU-gii Muuse iyo Abiy ay ku soo walwalaaqeen Addis Ababa hadda uu joogo xilligii la dhaqangelin lahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iyagii baa Etoobiyaan keenaya, Masaaridiina way diidayaan.
Mhm.
Wixii oo dhan waxaa loo qabtay 72 saac kaga baxaan waddanka.
Inay Oo maxay dhib iyaga ay ku hayaan Soma?
Meesha u sokaysa ka soo jeedsadaan inay noqoto Khaatumo.
Eh. Kan hadda maxaa lagu rumaysan karaa uu kaga duwan yahay waxyaabihii hore Somaliland ay sheegi jirtay, mar walba dhihi jirtay waa gabagaba iyo waan saxiixayn ay dhihi jireen?
Kanaa ka beensan kuwii hore o dhan.
Haye, mbeen baa dadka loo sheegaya marka?
Been baa loo sheegayaa.
Haye.
Haddaad aragto Somaliland oo hadlaysa oo dhawaaqaysa oo ama Soomaaliya wax ka sheegaysa ama Masar wax ka sheegaysa ama MOU-gii ka hadlaysa, horta oga waa jawaab Xamar ku socota.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xamar baa wax dhaqdhaqaajisay.
What?
Masar maanta wax badan oo wax ka warhaya uuna jirin oo korka uun laga arkayay ay ka dejisay Xamar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma wax ka soo biiray ma jirto.
Mhm.
Etoobiya waxba iskama bedelin, warqadihii meesha yaallaan bay yaallaan. Ruux bini aadama qolkoodii galay ma jirto, ruux bini aadama dib heshiiska uga wada hadlay ma jiro. Etoobiya iyadii baa gacantu sakal kaga jirtaa, iyadii baa la barayaa deegaankii Soomaalidii haysatay sidii loo Etoobiyaanayn lahaa.
Mhm. Mhm. Ab.
Etoobiya wax cusub oo ay Somaliland ka fulinayso ma aha hawshani, ee waa jawaab Xasanna lagaga xanaajinayo dadka muwaadiniinta ahee qalbigooda wadaniyadda ku jirtay Soomaalida ahana lagu sii wasakhaynayo oo dhagaha lagaga xumaynayo siyaasiyiinta iyo indheergaradka iyo falanqeeyayaasha iyo dadka Muuse iyo Etoobiyaba yaqaanaa inuunan waxba ka soo soconin ee Xamar diyaaradda ka degtay uun loogu jawaabayo way garanayaan.
Mm. Mhm. Lacalla haddii Mm. Mhm. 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 Waata lacalla kaba soo qaad haddii sida hadda Somaliland ay sheegayso ay arrintani ay dhacdo oo ay qalinka ku duugaan, maxaa dhici kara?
Maba dhacayse, maba dhacayso,
Ya. Lacalla waa kuweydiiba.
lacala ma noqonayso. Hadday aqoonsato Somaliland oo Ethiopia ay Somaliland aqoonsato, Soomaaliya waxay aqoonsan deegaanka Soomaalida oo dhihi Jamhuuriyadda Soomaali Galbeed ee madaxa bannaan.
Mm. Mhm. Mm. What?
Dhegeysa hadda.
Hay.
Suudaanna maxay ogolaan?
Mm.
Axmaara u dhow oo dhihi Jamhuuriyadda Axmaariya ee madaxa bannaan. Eritrea maxay aqoonsan? Tigree oo dhihi Jamhuuriyadda Tigree ee madaxa bannaan. Jabuutina maxay aqoonsan? Canfarta.
Marka meesha xiniyaa la isku wada dhegan yahay.
Canfariya. Nin aan nin xiniyaa haysanin.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa xog degdeg aha ama war degdeg aha, kaasi oo sheegaya in Somaliland iyo Etoobiya ay qorsheynayaan in ay si kama dambaysaha qalinka ugu duugaan isafgaradkii ama hindisihii ku saabsanaa in Etoobiya ay badaha Soomaaliya, gaar ahaan xagga Somaliland, ay qayb ka hesho, Somaliland ay Etoobiya aqoonsato, kaasi oo bishii Janaayo ee sanadkan ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo halista ku gadaaman iyo waxa xilligan kusoo beegay iyo xilliga la filan karo in qalinka lagu duugo iyo warkan halka uu ka soo baxay iyo weliba sababaha kane baan eegi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Sidoo kale maamulka Somaliland doorasho ayuu ku socdaa. Muuse haddii ayba dhacdaba in isaga iyo Abiy ay qalinka arrintan ku duugaan, wixii dooniba ha ka dhashee, maxay isaga uga dhigan tahay? Ololaha doorashada ma ku geli karaa? Abiyise maxay uga dhigan tahay? Dhiibka gudaha Etoobiya ka jira ma ku midayn karaa? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Xagga Soomaaliyana waan eegi doonaa bal qorshaheeda iyo arrintan waxa uga aadan iyo halista ku keeni karto. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan dhahay Barreelka Case. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawa.
Waata Abiy ama Somaliland iyo Etoobiya hadda xog cusub oo soo baxaysa sheegaysaa inay doonayaan inay si kama dambaysa ay qalinka ugu duugaan isafgaradkii. Arrintan maxaan xog ka haynaa?
Arrintan waxaan ku baraarugnay maanta in ninka arrimaha dibadda Somaliland u qaabilsan uu waraaqa u dirdiray wax alla wixii beesha caalamka ka jooga Somaliland ama gobollada waqooyi.
Hey. Mhm. Mhm. What? Mhm.
Beesha caalamka wixii ka jooga ama diblomaasi ha noqdo, siyaasad u jooga oo waddamada qaar bay ka joogaan wax, ama ha noqdo hay'ad caalami ahoo international oo iska socota, ama wakiil ama company kale, wuxuu doonaba ha ahaadee, wax alla wixii ajnabi ah ee aan Soomaali ahayn ee waddanka jooga, Etoobiyaan Allah ka yeele, yaa u yeedheen oo ay casuumeen.
Mhm. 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 What? What?
Shir bay la galeen.
Mhm.
Waxay u sheegeen in is-afgaradkii MOU-gii Muuse iyo Abiy ay ku soo walwalaaqeen Addis Ababa hadda uu joogo xilligii la dhaqangelin lahaa, bartii ugu dambeysay inuu marayo.
Mhm. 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 What? Mhm. Oo intii hore maxaa haystay?
Intii hore process buu ku jiray dheheen, shuruudihiisa iyo waa turxaan bixin baa jirtay dheheen.
Hay. Mhm.
Marka waa muddo hal sano ku dhow.
Mm.
Marka waxaan hadda dhammaynay bay yidhaheen inuu dhaqan galo oo heshiis ahaan loo saxiixo.
Mhm. Mhm. What?
Waxaa kaloo sheegeen oo ay uga warbixiyeen calaacal aad muddo kii odayaasha deegaanka ee Masar ha lanaga celiye ah, kii oo kale iyadana uga warbixiyey.
Mhm. Mhm. What?
Wuxuu sheegay in Masar inay timaado ay rabto Soomaaliya, arrintaasina ay dhici kar ay yacni dee dagaal, qarax dagaal inuu samayn karo oo hawshaasi ay saa samayn karto.
Mhm. Hey. Mhm. What? Mhm.
Sidaa daraaddeed aynan ogolayn in Masaaridu ay meesha allo ku yeelato.
Mhm. What?
Iyagii baa Etoobiyaan keenaya, Masaaridiina way diidayaan.
Mhm. Halista ay Somaliland ku tahay Masar maxay tahay?
Waxay ku tahay midnimada Soomaaliya ay soo dhaweynaysaa Masaaridu, waana cadowga Etoobiya.
Mm. Mise what?
Marka waxaan hadda Masar diidan ee hadduu deegaankeena joogo iyo hadduu Somaliland joogo iyo meel kale hadduu joogo iyo hadduu Baydhabo joogaba, ma aha Soomaaliya waxaa diidan Masar, waa Etoobiyaan.
Mhm. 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 What?
Qofkaa Soomaaliya ruuxda hoose Etoobiyaan buu ka yahay.
Mhm. What?
Ruux aan Etoobiyaan ahayn Masar ma diidayo, oo yacni dee lafta iyo ruugga aan ka dhimanin oo aan asaladiisii hore la bedelin ama dhiiggiisa aan wax lagu lahayn, dhiiggiisa yaa wax lagu lahayn ruuxa Masar diidanay hadda aragto.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Marka intaas markuu sheegay, waxaa kaloo qodob ku daray.
Waa tahay.
Waxaa jirtay saldhig weyn oo ay Masar ku lahayd Hargeysa oo la dhaho maktabadda Masaarida, oo meel diintu taalla ahayd, kutubta iyo cilmiga iyo maxayga iyo wax walba oo Masaari maamusho, iyo shakhsiyaad kaloo Masaari ahoo ganacsi u jooga, howlo kaloo khayriya u jooga, hay'ada u jooga, wixii oo dhan waxaa loo qabtay 72 saac kaga baxaan waddanka.
Mhm. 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 Waa tahay. Mhm. Inay oo maxay dhib iyaga ay ku hayaan Soma?
Meesha u sokaysa ka soo jeedsadaan inay noqoto Khaatumo.
Eh. Oo maktabadda Masaarida ee shaqaalaheeda maxay dhib ay ku hayaan Somaliland?
Waa uun ka xanaajin uun.
Hey.
Iyada wax u tarayeen Somaliland, nin ay wax u tari kartaa ma jiro, nin walba iyadunba wax u tarayay oo la joogay.
What? What?
Tiina sidaasay yidhaheen, intaasay sameeyeen.
What? Taa marka ma Ethiopia lagu raaligelinayaa?
Haa, Etoobiya lagu raaligelinaya.
Mm.
Marka maanta Somaliland waxay sheegtay marka in uu dhammaan processkii uu marayay geedi socodka MOU uu dhammaaday.
Mhm. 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 Waa tahay. Mhm. What?
Sidoo kale waxay sheegeen in iyaguna ay baddii bixinayaan, iyagana waddan madax bannaan loo aqoonsanayo.
Mhm. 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 Waa tahay. Tan markii safgaradka Muuse iyo Abiy ay Addis Ababa ku gaareen wixii ka dambeeyey, marar badan bay Somaliland sheegtay in uu dhow yahay oo kolba la saxiix, kolba hadda mar waa la saxiixin bay lahaayeen.
Mhm. Mhm.
Ethiopiana marar badan arrintan mayna ka hadli jirinba, si hoosey waxay isaga wadatay.
Mhm. Mhm.
Kan hadda maxaa lagu rumaysan karaa uu kaga duwan yahay waxyaabihii hore Somaliland ay sheegi jirtay, mar walba dhihi jirtay waa gabagaba iyo waan saxiixayn ay dhihi jireen?
Kanaa ka beensan kuwii hore o dhan.
Haye, mbeen baa dadka loo sheegaya marka?
Been baa loo sheegayaa.
Haye.
Haddaad aragto Somaliland oo hadlaysa oo dhawaaqaysa oo ama Soomaaliya wax ka sheegaysa ama Masar wax ka sheegaysa ama MOU-gii ka hadlaysa, horta oga waa jawaab Xamar ku socota.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xamar baa wax dhaqaajisay.
What? What?
Jawaab Xamar ku socota weeye, ee ma aha processkii oo dhammaaday.
Mhm. What?
Odayaasha deegaanka oo intii mimari la geliyey dhawaaqaya haddaad aragto, waa ma aha iyaga wax hadlaya moogta, waa jawaab meel kale loo wado, waa gantaal.
Mhm. Mhm. What?
Marka Somaliland iyo Muusaheeda iyo wasiirkeeda arrimaha dibaddu waa gantaal, waxaana loogu jawaabayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Xamar ka dhacay.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Maanta waxaa lagu baraarugay Xamar diyaaradihii Masaarida oo hoobanaya oo hubka noociisii ugu dambeeyey wada, oo wax uun marduufan dejinaya, oo wax uun wada kartooma ku wada xidhan oo wada looxaamo ku dahaadhan.
Mhm. Hay. Mm.
Oo aan la fahmaynin dejinaya.
What? Mm.
Xagga hubkana Afrika wadamada ugu horreeya ka mid tahay Masaaridu.
Mhm. What?
Masaaridu shay kasta, nooc kasta oo hub oo ay Etoobiya haysato, ay Masaaridu haysato, Etoobiya ma haysato.
Mhm. Mhm. What?
Kay Etoobiya 100 ka haysato, gawaadhida noocaasa, taangiyada noocaasa ee Etoobiya 100 ay ka haysato, Masaaridu 1500, saddex jeer jibaar bay ka haysataa.
Mhm. Mhm. What?
Kuwa ay Masaaridu haysatana Etoobiya maba haysato. Marka Masar iyo Etoobiya laba wadan oo ku loolabi kara ma aha ciyaarta fagaarahan hadda ka dhacay Geeska Africa.
Mhm. Mm. Mm. What?
Intaa markii laga yimaado, Masar maanta wax badan oo wax ka warhaya uuna jirin oo korka uun laga arkayay ay ka dejisay Xamar.
Mhm. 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 What? What?
Wixii marka Xamar lagu daabulayay unbaa jawaab deg deg ah loo raadiyey.
Mhm. Mhm. What?
Jawaabtii deg deg ayada loo raadiyey yaa waxay noqotay inay Muuse iyo ciidankiisa laga hadliyo.
Mhm. Mm.
Si kaloo looga hadliyo dhaaxay hadleenay hadleenay hadleene, waa inay galgashaan marka maanta, waa inay isugu yeedhaan wixii diblomaasiya, waa inay Masaaridii meesha ay waan ka saarayna dhahaan.
Mhm. What? Mhm. Mhm.
Intaasaa ka bedelaan.
Marka waa wax yar xanuujiya isleeyihin miya?
Waxaa loo jawaabaya un Xamar ma wax ka soo biiray ma jirto.
Mm.
Etoobiya waxba iskama bedelin, warqadihii meesha yaallaan bay yaallaan. Ruux bini aadama qolkoodii galay ma jirto, ruux bini aadama dib heshiiska uga wada hadlay ma jiro. Etoobiya iyadii baa gacanta sakal kaga jirtaa, iyadii baa la barayaa deegaankii Soomaalidii haysatay sidii loo Etoobiyaanayn lahaa.
Mhm. Mhm. What?
Shaqada ugu badan ee haysa hadda maanta golihii dhexe xisbiga BB ee deegaanka Soomaalida qaybta uga jirtay wixii baa la kiciyey, Addis Ababay joogaan.
Mm. Mhm. What?
Waxaa la barayaa marka sidii loo Etoobiyaanayn lahaa.
Mm.
Astaantan xidigta leh Soomaali baa inoogu soo dhuman, calanka waa in laga tiraa. Astaanta maxaan ku dhahayay, magaca Soomaali waa in la tirtiraa oo bariga Etoobiya deegaanka loo bixiyaa. Iyadii baa isku mashquulsan, uma taagaysa Hargeysa, uma taagaysa meel kale, iyadii baa xaaladdu sidan ku tahay oo Ilaahay sidaa kaga dhigay.
Mm. What? What?
Jabhadihii baa isbahaysanaya, Faane iyo Tigree, oo hadda guddoomiyihii TPLF Debretsion uu yidhi walaalahano xidhiidh xooggan baan la yeelanaynaa.
Mm. Mhm. Kuwe?
Faana buu yidhi.
Depression.
Haa, hadduu soo saaray war-saxaafadeed.
What?
Intaa marka Etoobiya wax cusub oo ay Somaliland ka fulinayso ma aha hawshani, ee waa jawaab Xasanna lagaga xanaajinayo, dadka muwaadiniinta ahee qalbigooda wadaniyadda ku jirtay Soomaalida ahana lagu sii wasakhaynayo oo dhagaha lagaga xumaynayo.
Up. Mm. Mm. Mhm. Lacalla haddii Mm. Mhm. Mhm.
Siyaasiyiinta iyo indheergaradka iyo falanqeeyayaasha iyo dadka Muuse iyo Etoobiyaba yaqaanaa inuunan waxba ka soo soconin ee Xamar diyaaradda ka degtay uun loogu jawaabayo way garanayaan, laakiin dad baa naxaya, shacabkaa laga nixinaya.
Mhm. What? Mm.
Fiiri, waa cadow Etoobiya wixii la shaqeeyaa.
Mhm.
Shacabka haddii ay gacan ku dili kari waayaan, ruuxday ka dilayaan, news xun bay ku dilayaan, war xun bay ku dilayaan oo bahdilaada.
Mhm. What?
Waa warkii bahdilaada ay xumaa weeyaan waxaan hadda laga shaqeeya.
Waata lacalla kaba soo qaad haddii sida hadda Somaliland ay sheegayso ay arrintani ay dhacdo oo ay qalinka ku duugaan, maxaa dhici kara?
Maba dhacayse, maba dhacayso.
Ya. Lacalla waa kuweydiiba.
Lacala ma noqonayso.
Hataa lacalla ma noqonayso miya?
Lacala siday ku noqon baan kuu sheegi. Hadday aqoonsato Somaliland
Mm.
oo Ethiopia ay Somaliland aqoonsato, Soomaaliya waxay aqoonsan deegaanka Soomaalida oo dhihi Jamhuuriyadda Soomaali Galbeed ee madaxa bannaan.
Mhm. Mhm. What?
Dhegeysa hadda.
Hey.
Suudaanna maxay ogolaan?
Mm.
Axmaara u dhow oo dhihi Jamhuuriyadda Axmaariya ee madaxa bannaan. Eritrea maxay aqoonsan? Tigree oo dhihi Jamhuuriyadda Tigree ee madaxa bannaan. Jabuutina maxay aqoonsan? Canfarta, Canfariya.
Marka meesha xiniyaa la isku wada dhegan yahay.
Nin aan nin xiniyaa haysanin aabba ay leedahay Somaliland ma aqoonsan karto, badeedana ma tegi karto, tallaabo uma qaadi karto.
What? Mm.
Bahdilaad bay samayn kartaayo intay toddoba oday oo macaan jecel ah oo dhadhama raaca oo kuwii TPLF abuuratay ah oo kuwii damiirka iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo iimaankuba ka dhintay ah inta qol lagu xareeyey wax lagu sameyn maqsadayaasha habeenka dhawaadley.
Mm. Mm. Mhm. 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 Maya.
Hadda way iswada nacladeen, dhagax bay soo haystaan.
Maxaa lagu sameeyey?
Adaa ilaha iyo adaa ilaha nacalaa aabba ka dhagaxa un haysta meesha taagaa baa gudiyey. Qol baa la geeyey, qol baa lala galay, saraakiil federaal u timid iyo kuwa deeganka ka socda.
Hey. Hey. What?
Waa loo laqimay waxan, waa la barayay.
Waxay ku hadlaynaa.
Waxay ugu hadlayeen nin walba in baa loo dhiibay dhowr bayd oo warqad ku qoran sidii loo xafidsiinayay yaa taabaataw adu maada xafidin mar.
War arrintaas warkaas.
Anaa ku huba warkan dadku iskamayna keenin, waa lagu garaacay oo 7 beri baa qol lagula jiray oo hoolka uun loo dareerinayay.
What?
Kolkay soo xafideen ee warkii ay soo barteen ee war ku celi Maad waalan tahay niyo Somaliland waa xidhnayn oo aanan maxaabiis ahayn.
Mm. Mhm. Mhm.
Wax aad dhahaysa ee TV-ga ka dhahayso waa lagu soo bari oo weliba lagugu celcelin oo weliba la jiri oo la dhihi kabtaas way godan tahay, hebel u toosi adigu.
What waa faham. Mm.
Markaasuu dhihi anaa makhraati ka ahaa oo saas iyo saas bay u dhacday, ma joogin hadda. Markaasuu odhan sababteeda yaa lahaa baan dhahaynaa, hebel baa lahaa baan dhahaynaa. Waa la samayn wax. Odayaasha marka waa loo sameeyey, waa loo rakibay.
Mm. What waan ku fahmay.
Kolkii loo rakibay ee loo toosiyey yaa ku dhawaaqa la yidhi.
Mm. Mhm.
Kuwiibaa si loo bahdilay la kari la'yahay Etoobiya, kuway xukuntay ee haysatay ee u irmaanaa ee u keenaysnaa ee u waxaysnaa yay kari la'dahay.
Mhm.
Kuwo kale ma doonan karto.
What?
Meeshan Hargeysa ahana mujaahidiinta jiiftaa jirta.
Mm. Maxay? Maxay?
Adduunka sheekha jooga ee cadho un sakaraad ah ee kolkuu waxba garan waayo un Bu'aala tagay yaabaa ku dili.
Mhm. Hey.
Tabliiqu xaruntooda ugu weyn shirweyne sanadlaha leeyihin sooma hadda u dhacaya.
Mhm. What?
Adduunka meel kastuu jooga tabliiqii Soomaali ah saldhigiisa ugu weynina waa Hargeysa.
Eh. What?
Aabba ay leedahay dowlad kiristani intay tagto Masar way tegi kartaa, waa la soo dhaweyn.
Mhm. Mhm.
Dowlad kiristani intay tagto weliba Afrikaan ah oo taagnida ku kaadido oo ku xaarto oo caydhiinka hilibka cunto oo saqajaan ah oo koolla ah intay tagto koob shaah kuma cabi karto.
Mhm. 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 What?
Mujaahidiinta jift maxaakiimtii Muqdisho kacay oo kale maxay ku kaceen?
Mhm.
Maxaakiimtii Muqdisho Itoobiya tagtay maxay ku kaceen sooma?
Xagga way ku cayaamiya.
Kuwa ka daran baa kici oon maxaakiimayna weliba iyagu shareeca
Mm. Mm. Waa tahay.
annaga la raac ka dhig.
Dadka marka Somaliland maamulka Muuse ay mar walba rajada iyo diirada waa la aqoonsanaya hadda u muujinaya Ethiopia aqoonsanaysa iyo bahasha waan hirgelinaynaa iyaga, bal ka waran maxaa iyaga la gudboon ee maalin kasta loo rajo loo sameynayo haddana wixii uusan rumaan weyn?
Wax kale iyaga ordigayaba ilaahu yuuna ruumin bay leeyihiin. In yaroo SNM ahoo waaweyn oo wax dadka ka laaya loo baahnaan lahaa oo de fayraska ah cuqdada dadka abuura ah soo ma ogid jabhadihii fayraska ahaa ee wadankan burburiyey dowladdii kacaankii iyo dadkii la dagaalamay iyo dadkii TPLF abuuratay ee deegaanada u joogay, Puntland u joogay, Meelheblo u joogay, ee dad un aad odhan un hadda yaa ee saaxada siyaasadda ee dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ka hor qaada weeyaan.
Hey. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Dadka noocaas ahee jooga mooyaane ee deegaan kasta jooga ee Koonfur Galbeed leedahay ee Meelhebla leedahay Meelhebla leedahay mooyaane, dadka reer Somaliland dhammaantood intooda badan gabadh yar oo YouTube Facebook ka hadli maada arkin oo noocay u hadlaysa aadan malaynin oo iyo wadaniyadda iyo quruxda ay u hadlayso.
Mhm. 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 What?
Dadka dhani Etoobiya inay timaado iyo inay la aqoonsado iyo inay madax banaanaan midna ma rabaan.
Mm.
Wardigay hoosta ka hayaan.
Mm.
Ilaah waxaa been ka dhig, Ilaahu yeena isqaban, Ilaahu dhaga dambenaad lagu maqasho ma hayaan.
What?
Wax ka jira marka ma ay laha.
Mhm. Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bulsho yahay ma nabad baa barinaya ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa. Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambeysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooca si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filan waa kugu noqon. Kuraas kala jaad aha oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn. Furaashadii oo nooc walba leh, qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.